Waxaa maanta noo muuqata in koox yaroo gaaroo reerka ka midi ay taladii reerka marorsatay, distoorkii iyo shuruucdii reerkana ay ka tallowday. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa qoole qorqobad biyo kuma cabto. Musharaxiintii kale ee hanka lahayd reerkana la idhahdo loo joojin maayo. Waar waxaan idiin sheegnaa, haddaan noo joojin weydaan, dee annaguna idiin joojin mayno. Nin walbana wixii uu ka helo ayuu dee leeyahay.
Garyaqaan Khadar Xasan Nuur Hawda oo sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland doorashada fooda inagu soo haysa, oo waa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa wuxuu ka hadlay shir uu sheegay inay wadaan dad deegaankiisa ka soo jeeda, islamarkaana ay ku qabanayaan magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay in shirkaasi aanu ahayn mid loo dhan yahay, uuna yahay mid kala fogeynaya dadka deegaankiisa. Wuxuu sidoo kale farin u diray cidda wadda shirkaasi. Garyaqaanka waxaa hadalladiisa ka mid ahaa:
Halkan waxaa ka hadlaya anigoo ah garyaqaan Khadar Xasan Nuur, isla markaana ah musharaxiinta u taagan golaha wakiilada ee doorashada soo socota ee 2026. Maanta shirkaygan jaraa-id ee aan halkan ku qabanaya wuxuu daaran yahay waxa weeyaan shir la tahriibinayo oo la rabo in Berbera lagu qabto, oo musharax gaara ama musharaxiin gaara la rabo in lagu cumaamado, oo deedna reerka la rabo in lagu khaldo oo la dhaha musharaxiintii reerka waxaa noqday hebel iyo hebel. Runtii shirkaas aniga iyo musharaxiinta kale ila midkaa badankooda ee reerka kasoo jeeday han kale, cid allaaliya cid og shirkaas ama tale laga weydiiyey ma jirto. Shirkaana sida la filayo ama wararkaanu ku hayno waxa weeyaan Britola baa laleeyahay waxaa lagu qabanaya Berbera lagu qabanaya. Annagoo musharaxiintii ka mid ahna shirkaa wax allaaliya waxaanu kala soconno aanu ka ognahay ma jirto ilaa imika. Wax casuumaadoo lanoo keenayna ma jirto, wax taloo lanaga weydiinay ma jirto, wax allaaliya waxaanu shirkaa kala soconnaana haba yaraatee ma jirto. Markay sidaa tahay, shirkaasi waxaanu aragnaa shir nuxurkiisu yahay laysku joojin maayo inuu yahay. Marka waxaanu leenahay kooxaha yar ee shirkaa wada, waxaanu leenahay oo aan ugu baaqaynaa waxa weeye, waar ka daaya shirka aada wadaan. Waa shirkii beesha iyo reerka lagu kala diri lahaa weeye. Reerka iyo beeshaan ka hadlayna waxa weeye waa Sahliya Gaashaanbuur weeye. Waxaad burburinaysaan oo aad si cad u baalmaraysaan distoorkii iyo xeerkii reerka u qoraa. Distoorkeenni iyo xeeroosaadkeennii haddii aad dib ugu noqotaan, waxaa jirtay wax la idhaahdo guddiga arrimaha siyaasadda ayuu si fiican u qeexay xeerkii iyo distoorkii aanu samaysan. Guddiga arrimaha siyaasaddu iyo guddida mustambeedka ee reerka waa kuwa aynu awood u siinay inay ka go-aan gaadhaan cidda mataqaanaa reerka musharax u noqonaysa iyo cidda aan u noqonayn. Marka markay sidaa tahay, waxaa maanta noo muuqata in koox yaroo gaaroo reerka ka midi ay taladii reerka marorsatay, distoorkii iyo shuruucdii reerkana ay ka tallowday. War waxaanu idinkula talinaynaa, shirkaa aad maanta qabanaysaan ee siyaasaddu ma aha shirkii aada reerka midnimadiisa iyo jirkiisa aad kaga talinayseen, ee waxaan u arkaa inay tahay shir aada reerka ku kala diraysaan. War waxaanu idin leenahay hawsha ha laga waantoobo, shirkaana fadhi dambe dib ha looga noqdo oo ha laysku soo gaadho, oo musharaxiinta iyo soo saaristoodu dee hab bay lahaayeen la garanaye, dariiq la garanayee, dariiqeedii iyo weygeedii ha la mariyo. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa qoole qorqobad biyo kuma cabto. Aniga iyo dadka ila midkii han kale ma nihin dad la muquunin karo, xoog lagu muquunin karo. Waxaa wadaana waxa weeyaan waa awood sheegasho iyo inaad dadkii hanka lahaa aada doonaysaa inaad muquunisaan. Muquunintaana ina wax nagaga xumaadaan mayna, wax alaaliya wax inoogu hagaagaya ma jiro. Waxaan anigu markaas soo jeedinayaa talada ku urursanta waxa weeye, waar shirkii iyo talaqabeenimadii lagu yaqaanay Sahliya Gaashaanbuur aynu isugu nimaadno. Annagu tolka iyo reerkaanu ka mid nahay, iyagaanu wax ka doonaynaa, iyaga ayaanu wax ku nahay. Haddii wax lana siinaayo iyo haddii wax lanoo diidayaba, reerka annagu way noogu goday, waanu ku qanacsannahay. Laakiin shirkaa maanta la wado annaga shirna khuseeye maaha, waana shir la rabo in musharaxiin gaara loogu cumaamado oo aroos loogu sameeyo. Musharaxiintii kale ee hanka lahayd reerkana la idhahdo loo joojin maayo. Waar waxaan idiin sheegnaa, haddaan noo joojin weydaan, dee annaguna idiin joojin mayno. Nin walbana wixii uu ka helo ayuu dee leeyahay. Markay sidaa tahay, waxaan idinku baaqaya waan idinka codsanaya, intaa waxaa yar abaabulaysa reerka burburkiisa ka shaqaynaysa, waar ka waantooba, ka waantooba. Reerku hal musharax inuu yeesho iyo in ka badan inuu yeesho talay inooga baahan tahay. Aynu isku nimaadno, aynu wada tashanno, aynu wax isweydiino.
Taladii laynagu yaqaanay, geedkii laynagu yaqaanay aan isugu nimaadno. Wixii intaa ka baxsan anigu waxaan u arkaa uun inaynu ku burburno mooye, wax allaali waxaynu ka dheefaynaa ma jirto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.